Xiisadda ka taagan magaalada Boosaaso ee u dhaxaysa ciidamada dowladda Puntland iyo kuwa Puntland Security Forces, loona soo gaabiyo PSF, ayaa weli ka taagan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Sawirro iyo muuqaallo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayay dadweyne tiro badan oo ka qaxaya magaalada, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan burbur ku yimi xabad joojin uu shalay maamulka Puntland ku dhawaaqay. Wararka telefishinkan Saab TV ka soo gaadhaya magaalada Boosaaso waxa ay sheegayaan in dagaalkii u dambeeyey ee xalay uu bilaabmay abbaara 11:45 habeennimo, islamarkaana uu si iskii ah u joogsaday saaka waa berigii, kaas oo laysku adeegsaday hubka culus noocyadiisa kala duwan, iyadoo dhawaqa rasaasta iyo madaafiicdana laga maqlayay gudaha magaalada. Warbaahinta caalamiga ah ayaa ku warantay in ilawareedyo caafimaad ay u sheegeen in khasaaraha nafeed ee ka dhashay ay dhimashadu haatan marayso 19, halka dhaawacuna uu gaadhay 80 qof, iyadoo uu barbar socdo burburka hantiyeed. Madaxtooyada Puntland oo war ka soo saartay dagaalku waxay sheegtay in Genaraal Maxamuud Cismaan Diyaano uu hurinayo dagaalka, balse qoraal ayana dhankooda soo saareen ciidanka PSF waxay sheegeen in xubnaha wasiirada maamulka Puntland ee ku sugan Boosaaso ay sii hurinayaan colaadda iyo barakicinta shacabka. Dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa dhinacyada Boosaaso ku dagaalamaya ugu baaqday inay si deg deg ah u joojiyaan colaadda, waxaana qoraal lagu daabacay barta Twitter ee safaaradda Maraykanku ku leeyahay Muqdisho loogu baaqay dhinacyadu inay wadahadal ku xalliyaan arrinta. PSF oo ka tirsan ciidamada kala duwan ee maamulka Puntland ayaa hore loo odhan jiray PSI, kuwaasi oo aasaaskoodu dib ugu noqonayo xilligii madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf Axmed, waxaana taliyayaashii soo maray hay-adda PSF ka mid ahaa Cismaan Cabdulaahi Diyaano, iyadoo ujeedka hay-addani loo abuurayna ay ahayd la dagaalanka argagixisada oo uu Maraykanku ka taageeri jiray. Ma aha markii ugu horraysay ee uu khilaaf ka dhex dhaco hay-addan PSF, balse kan ugu dambeeyey ayaa yimi kadib markii madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni uu xilkii ka qaaday Maxamuud Cismaan Diyaano oo agaasime ka ahaa PSF, islamarkaana uu dhalay Cismaan Cabdulaahi Diyaano, iyadoo hay-addan uu madaxweyne Deni u magacaabay agaasime cusub. Balse Maxamuud Cismaan Diyaano ayaa ku gacan saydhay xilka qaadista madaxweyne Deni, iyadoo xalal ay soo jeediyeen isimada maamulka Puntland, taasi oo lagu xalinayay xiisadda uu ka gowsadaygay maamulka Puntland, kuwaasi oo uu ku tilmaamay inaanay sharciga waafaqsanayn. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Saab.